Berigii dee tooshka siyaasadda harto aada idiin dacaadeeyeyo, inaad dacaayadda aragtaan mooyaane, maxaan ku dhahdaa, idinkoo si ay u dhiciseeyaan aqoonsiga aynu helay iyo midnimada gudaheena ee xoogeysatay iyo horumarkaa aynu doonayno inaynu hiigsano. Bal waa halka la kala galaa. Haddana subaxa odayaashii iska qoslaya iyo ciddii ay u hanjabayeen isla qoslayaan. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo sida ugu dhaqsaa badan wixii uu halkan madaxweynuhu ka ballan qaaday in la sameynayo. Runtii farxad weyn bay noo tahay imaanshiyaha inaanu maanta halkan idiin nimaadno. Ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan eenu idiin nimidna intaa halkan ka dhacday bay ahaydoo dadku inay sheekaystaan oo ay kaftamaan oo ay wax isweydiiyaan, kalgacal iyo walaaltinimo iyo isjacayl baa ka dhasha. Marka kaftankii halkan ka dhacayna kaftan aada iyo aada u wanaagsan oo qurux badan ayuu ahaa. Siyaasaddu caadi ahaan dadka way qaybisaa, dunidoo dhanna waa sida. Maraykan maanta waxaa la idhahdaa red states iyo blue states. Iyagu sideenun baanay qabaa'ilo lahayna, dee waxay ku kala abtirsadaan si dhabay bay xisbiya ugu kala abtirsadaanoo waa la yaqaanaa, baloogaasina xisbi hebel buu had iyo jeer siiyaa, baloogaasina xisbi hebel buu had iyo jeer siiyaa. Mukhtaar baa Maraykanka ka yimidoo dee aada u garanaya. Waxaa run ahaantii innagana mar kastaynu doorasho gelayno, doorashooyinku wayna qaybiyaan, aragtiyaha dadku way kala duwanaadaan. Marka doorashada loo ordayo wax badan baa lays yidhaahdaa, meel kasta la yska yidhaahdaa, laakiin wax qalbiga usii ridan meel laba maaha. Marka laga soo noqdo ee doorashadu dhammaato, wuxuunbaa la isweydiiyaa: halkaynu halkaa uga dhaqaaqnaa dalkeenna, sideen u horumarinaa, maxaa aynu qabannaa, inta aynu haddana season kale oo doorasho oo intii aynu is odhan jirnay in leeg aynu isnidhaahno. Maalin baan Jigjigaan tago, markaa qolo reer Jigjigaa baan sheekaysano, waxay idhaahdeen: "Ni anagu meeshan Somaliland waan ka yaabno, TV-geedaan daawanaayo, sidanu isu leenahay wallaahi berri kala dareeri maayaane waa isdilayaan, ayuunba haddana subaxii waa wada qoslayaan oo waa sheekaysanayaan. Waxaanu aragnaa," bay idhaahdeen, "odayaal meel ka hadlayoo leh, wallaahi haddaanay berri taa iyo taasi dhicin, bal waa halka la kala galaa. Haddana subaxa odayaashii iska qoslaya iyo ciddii ay u hanjabayeen isla qoslayaan ayuun baanu aragnaa." Waxaan isleeyahay waynu bislaanay. Gabiiley waxaan rabnaa maanta, sidaa Maxamed Xaaji ka sheekeeyey, Somaliland aqoonsi baa u yimi. Aqoonsigaa u yimi cadow aada iyo aada u fara badan ayuu u abuuray. Cadowgaa waxay kaga bixi kartaa oo ay kaga gudbi kartaa midnimo xooggan oo gudaheeda. Gabiiley inay jeegaan ka mid noqoto ma rabna, waxaan rabnaa calanka midnimada Somaliland inay qaaddo, haddii la idhaahdo, oo ay noqoto xudunta reer Somaliland midayntiisa, sidii shacbiga reer Somaliland uu mid u noqon lahaa, inay halkani xudun u noqoto oo ay ka shaqayso oo ay u socotaan oo ay u safartaan oo gobollada tagtaan oo degmooyinka tagtaan oo dadka reer Somaliland dhimbiisha ah taariikhda a ku gashaan ina dhimbiisha idinku qaadaan. Caawana aniga aad tayga aqbashaan, haddii la idhaahdo, insha Allah, inaad dhimbiishaa qaadaysaan oo shamaca Somaliland, shamaca midnimada shacbiga reer Somaliland, haddii Ilaahay idhaahdo, idinku aydun shidaysaan. Madaxweynuhu markii uu xukunka la wareegay, waxyaabaha uu prioritiska ka dhigtay ee uu sheegay kow ictiraafka ka mid ahaa. Waa kii ku celcelin jiray: "Ictiraafkii sanadkan u imanayaayo, ictiraafkii sanadkan u imanayaayo." Dadku inta badan may rumaysan jirinoo ciyaalka qurbaha ku koray baa markay waalidiintoodu ku yidhaahdaan waxaas, carruurta qurbaha ku korta carruurteenna aad bay more critical weeye. Marka la yidhaahdo, mid yar bay hooyadii ku tiri dhowr goor, "Waxaasaa lagu sameynaya, insha Allah, insha Allah." Inagu markaa inta badan wixii aan la samaynaynin.
Dabadeetana maalintii dambe wuxuu ku yidhi, "Hooye, insha Allahda ka reeb," buu yidhi. Madaxweynuhu in yar bay dadku u jirsadeen inay idhahdaan, "Madaxweyne, insha Allahda ka reeb," oo shaki badan baa kaga jiray. Qaar kalena insha Allah waa inoo soo socdaan oo waa rajaynaynaa haddii Ilaha idhahdo, waana laga shaqaynayaa. Rajo keliyata maahee, shaqana waa socotaa sidii ay run ahaantii u iman lahayd ee aqoonsigaasi aynu u heli lahayn. Innagana waxaa laynaga rabaa ilaalintiisii iyo sidii aynu run ahaantii u xoojin lahayn. Waddankeenna dhaqaalaheennuna wuu yaryahay, baahideennuna way badantay. Waxa waajib ah oo xukuumadda hadba joogto ku waajiba baahiyaha jira ee meel walba oo gobolkeenna iyo, maxaan ku dhahaa, dalkeenna ka mida ka jira sidii ay wax uga qabanayso inay haddii la idhaahdo wax uga qabato. Madaxweynuhu halkan uu yimi, waxbuu dhagax dhigay, mashaariic buu ballan qaaday. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo sida ugu dhaqsaa badan wixii uu halkan madaxweynuhu ka ballan qaaday in la sameynayo, la qabanayo, weliba si dhaqsaa haddii Ilaha idhaahdo loo qabanayo insha Allah. Arrinta, maxaan ku dhahdaay, badda Gabiiley, berigii dee tooshka siyaasadda harto aada idiin dacaadeeyeyo, inaad dacaayadda aragtaan mooyaane, maxaan ku dhahdaa, idinkoo meeshii kalluun ka daydayaya oo dabaasho harto ha joogtee, meeshu maanay kalluun yeelanayn bale ayaa dee harto aniga warkeeda igu dambeysay. Haddii ay aasantay sidii barasaabka iyo mas-uuliyiinta kaleba halkan ka sheegeen, waan la wadaaganaa wasaaraddii qaabilsanayd haddii Ilahay idhaahdo biyaha. Insha Allah cid bay u diri doonaan, waa la qiimeyn doonaa. Waxaa laga yaabaa sababta in imika ciidda un laga qaadaa inaanay macno weyn samaynin, laakiin si aanay dee mushkiladdu usoo noqonin waa in dee la ogaadaa waayo oo maxaan ku dhahdaa si cilmiya loo eegaa. Waxaa laga yaabaa samayntiisii hore inay wax ka qaldameen, sida uu samaysan yahay ay wax ka qaldan yihiin. Marka wasaaraddii haddii la idhaha si dhaqsaa ayaanu ugu sheegi doonaa inay cid usoo dirto, soo eegto, maxaan ku dhahdaa, assessment cilmiya lagu sameeyo sidii wax looga qaban lahaa haddii Ilaha idhaahdo. Waana asset aynu leenahay oo dalkeenu leeyahay, waana waajib xukuumadda saaran inay wax ka qabato, waana ka qaban doontaa haddii Ilaha idhaa insha Allah. Hadalkayga waxa aan ku soo ururinayaa, haddii Ilahay idhaahdo, reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay kala joogaan waa dad walaala ah, waana dad, maxaan ku dhahdaay, xasuusan halkii fogeyd ay ka yimaadeen. Maanta halka aynu joogno wax xaqiiqo ah in Soomaaliya ay doonaysa inaynu dib uga noqonno si ay u dhiciseeyaan aqoonsiga aynu helay iyo midnimada gudaheena ee xoogeysatay iyo horumarkaa aynu doonayno inaynu hiigsano, si ay u dhiciseeyaan wax kasta oo suurtagala ayay samaynayaan. Laakiin haddaynu inagu isku duubnaano oo inagu midnimadeenna iyo walaalnimadeenna xoojinno, cid dhexdeenna soo gelgeli kartaa ma jirto. Marka taas aan ka wada shaqayno, xudunta halka u noqonaysaana halkan ha noqoto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.